Dowlad baynu dhisanay. Dowladdii haddaynu dhisanay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa isku hayay Dhulbahantiyo iyo Somaliland. Waxa weeye Daahir Riyaale isagaa keena, wuu isku hayay. Ninka baabi'iyey ee taladiisii baabisay waa inanka Aamiyena Bixi. Ee dhaqaalihii ka gooyey, ee la dagaalamay, ee ciddii ka hor timaada yidhaaha afka u duubta, ee ciddii ka hor timaada yidhaaha dhaqaalaha laga jaro, ee baabi'iyey, ee markii dambana inamadii reer madaxa laga toogtay ee mudaaraadayey. Marka waxaan leeyahay, Habar Jeclo waa dadkaygii, waa dhiiggaygii, waa dheecaankaygii. Anigu inaan dhibataan dooni maayo, Dhulbahantan inuu dhinto dooni maayo. Dad muslima weeyi. Dadkaa muslimkii inay kala badbaadaan, dadkaa muslimkii inay walaalnimo iyo derisnimo ku wada noolaadaan, dadkaa muslimkii wixii dhintana Allaha u naxariisto, inta noole dhaawacantana Alla caafimaad ha siiyo. Dadka muslimkaa in nabad laga dhex shaqeeyo, dadka muslimkaa ee isku degaankaa in jaarnimo laga dhex shaqeeyo. Dadka muslimkaa ee Muuse Biixi xaggaana qaar buu geystay iyo inay kahayn xaggana qaar uu lacagta si aad ugu diro. Dadkan cid baa u kala sheekeynaysa, cid baa u kala warramaysa, dad baa isku diraaya, dad baa lacag ku qaadanaya, dhaqaale ku qaadanaya. Waxaan leeyahay maanta maamulkaa Khaatumo waa wax inoo soo kordhay haddaynu nahay. Waa Sacad Muusena inaan la lahayn, Arabna inaan la lahayn, Isaaqa Galbeedna inaan la lahayn. Haddaynu Habar Yoonis iyo Habar Jeclanahay, waa maamul aynu wax ku leenahay oo inoo soo kordhay. Inagoo Somalilantii, maamulkii Somalilandna wax ku leh, oo imka Muuse Biixiye Xasan Sheikh wada hadlaan oo ay doonayaan inay Somaliland ay ka buurto Soomaaliya, oo taa laga wada hadlay markii Khaatuma la aqoonsanayay, laga wada hadlay Muuse Biixiye Ismaaciil Cumar Geelle. Nimanka Dir sheeganaya ee Suldaanaad ka hadlaysay, dee Dir Soomaaliya ay joogeen.
Waa run.
Soomaaliya iyaguba way joogaan. Annaga maxaa nooga celinaya Soomaaliya? Maxaa noogu diidaya? Annagu Soomaaliyaanu doonaynaa, midnimaanu rabnaa, wadahadal baanu rabnaa, qarannimaanu rabnaa. Calanka Soomaaliya ee buluugiinama dilin, Daaroodnama dilin, Hawiyanama dilin, systemkii dawliga ahaa ee aanu ka adkaanaana dilay. Kiina dilay maanta waanu ka adkaanay. Wixii dhintana Allaha u naxariisto. Maanta maalintii Isaaq 1 milyan buu ahaa, maantana waa 4 milyan. Maanta halkaa la gaadhay iyo hore markaa la gaadhay iyo dadkaa dhashay iyo intaa dabadiyo guda tegay midna ma tageen. Haddii sidii dowladdu usii taagnaan lahayd oo dowlad bay dee dowladdu waxay dowlad militariga. Marka waxaan leeyahay, waa dadka reer Somaliland ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo bariyay. Waxa weeye dadkan waxaanu ka hadlaynaa annaga cidi lacag naguma siiso, dhaqaale cidi naguma siiso.
Nacam nacam.
Waxaanu ka hadlaynaa waa sidaa walaalihiin Dhulbahante aa nabadgelyo ugu wada noolaan lahaydeen, waa sidaa waxa weeye geeliinu wada daaqi lahaa, waa sidaa adhigiinu wada daaqi lahaydeen, waa sidaa baliyada uga wada cabi lahaydeen, waa siday waxa weeye dowladda aynu u wada dhisan lahayd. Dowladda Khaatimo aynu wada dhisano. Waxa weeye waa dowlad khayr qabta oo maalin wanaagsan timi. Maantana waxbaynu ku leenahay, waa inoola diyaar, aynu dhinaceena dhisano. Kuunada aynagu soo duushay doonaysa dhulkeena inay dab ku shiday, inay kahina noo soo kuushana, inay kahina sidii looga soo eryaday meesha la yidhaaho Hotel Xamdi iyo Laascaanood ha loogu eryado bisha Caynaba. Oo Reeryonis iyo Cumar ha shiidano, rasaas ha la dhaceno, haddii la dilana xaqii xeebtoona ma laha. Wuu dhiman waayeyba, 2000 oo dagaal buu kusoo jiro, dhiman maayo. Qofka xuni ma dhinto. Isaga iyo ina Biixiba dhiman maayaan, isaga iyo ina Biixiba ma dhimanayaan. Waa laba gacan ku dhiigle, laba madiimadoodoo dhiiga bay cabbaan. Ubadkii Laascaanood bay dhiigooda cabbi jireen, ubadkii Gacan Libaax bay dhiigooda cabbi jireen, kii Ceelafweyn bay dhiigooda cabbi jireen, kii mudaharaadkay dhiigooda cabbi jireen. Waxa weeye iminka waxay wadaan dhiig ay cabbaan bay waayeenoo juuraankii baa ku kacsan. Maantana inay dagaala qaadaan oo dhallinyarada dhiigooda cabbaan bay doonayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dhakhaatiirta, dhakhtarka weyne Hargeysa, in dhiigga dadka laga shubo, Muuse Biixiyo inanka in laga quudiyo dadka liyaho dhiigga shuba.
Wallahi raggeedii ayaa ila waa juudaani.
Sisi Inay juunaha ma qabaan, waa in dalka laga badbaadiyaa.
Adeero, waxaad ka warantaa.
Dadka Ilaahay dartii loo
Ugaasow, waxaad ka warantaa ninkan yaree shaarica lagu toogtay ee in Abees shalay Hargeysa. Shaarica Hargeysa.
Horta Hargeysa habeen kasta, Hargeysa habeen kasta mayd baa yaalla. Adigu warkama haysid, anigu anigii joogaa meheradana ku haystay.
Waa run.
Habeen kasta laba mayda ama saddex mayda baa yaalla. Maantana hadalkeeda badaa. Waxa weeye dadka laynaya waa argagixisada guriga Muuse Biixi ka jirta.
Sax.
Jaabad baa ka furan guriga Muuse Biixi. Waxa wata inankiisa Axmed Muuse Biixi. Waa dad la yaho sirdoonka leexsan. Waa dad Facebook wax ku qorta ku tooganaya. Waa dad Facebook wax ku qorta ku xidhayo. Mid Axmed Dawaco la yaho saldhigga dhexe haysto, xashiishada caba lagu dhiibayo, lagu jirdilayo. Waxa weeye wax la yidhaha heegaa ka jirta Hargeysa oo dadka laysa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay, waxaan arkaya mid Jibriil Abokor iyo Mooji Sacad Muuse cido oo ka qaylinaya Gibilayo leh, haddaanan Xamaray ku qarxin oonan Al-Shabaab kugu quudin oo aanan ku toogan oo aanan ku qarxin, hooyaday baan qosay mid le baan arkaya. Al-Shabaab waa laga adkaada, waa la kala adkaaday.
Sax.
Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday madaxweyne daacada, madaxweyne wuxuu noqday dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya, madaxweyne dirayska gashan buu noqday. Sida Muuse Biixi nin dhiig ku fuuraya maaha, ninkana waa dhalinyaro. Sida Muuse Biixi nin dhiig badan soo galay maaha, ninkana dhiig hore muu soo gelino, askari muu ahayn, jaabadna muu ahayn. Madaxweyne daacada bay Soomaaliya heshay. Madaxweyne hore u socotay heshay. Madaxweyne waxa weeye tibuu ku baxeenoo garka ku baxeeno ayaa u hoyanaya heshay dareyska gashan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madaxweynaha Soomaaliya dalkoo dhan inuu nabadgelyo buuxda ka dhaliyo.
Sax.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waa Dhulbahantiyo Habar Jecloy. Iminka halkan anigu Muqdishoa joogaa, Dhulbahanta iyo Isaaqa kale ismama naqaano. Dhulbahantaanu isgaranayna, safgaranayna. Ma garad?
Waay.
Dadka dad baa jira isku dhiig yihiin oo isku degaan yihiin oo isku dhaqan yihiin.
Sax.
Isaaqa kale waxaanu isbaranay intii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha noqday ee Hargeysiya Galbeed. Dadkeedu isnaqaanay Dhulbahante iyo Warsangeli bay ahaayeen iyo reer bariga.
Sax.
Maantana Muuse Biixi iyo inankaahi wuxuu doonayaa in la kala xanaaqo oo maryo dhiigle la kala furto oo dhibaato la kala furto. Maanta haddii dagaal dhaco, Habar Jecloy labada af 300 ee maxaabiista halkaa ku jirtana waa la laynaya. Waxba laysu akrin maayo.
Sax.
Marka si maxaabiisteena laysu kala bedesho, si nabadgelyo loogu baaqo, si waxa weeye ina Beexiya ina Kaahi ka hor yimaada, dagaal ka dhaca oog yaanu jirin, dagaal Qorilugud ka dhaca ayaanay jirin. 13-ka nina dheeraadka ah ee masax boqola ku dhintana, Habar Jecla haddaanu nahay, Habar Jecla annakaa bixinayna, qurbajoog iyo qolqoljoogba.
Sax.
Inta dambe ku dhimanaysaa ka badanaysa, inta ku dambe ku naafoobaysaa ka dhimanaysa ka badanaysa. Waa reer Daahirka ogeedana Habar Jecla laandheereeda ahaa. Nin kama dhinan, nina kama dhaawacmin, nina kama dhiman, nina kama dhaawacmin.
Bal ka war.
Dagaalkaa may gelin Gooja Cadde iyo Maraaga. Inankaahinba ayaa yidhi Habar Jeclada kalean dabka ku shubaya Muuse Abokor iyo Cumar iyo waxa weeye Salamada. Waa reer Daahirow iska jooga.
Sax.
Dee markaa inankaahin ma intuu reer Daahirna meel soo dhigtaa buu ubadkiin iyo waxa weeye ciyaalkiin iyo odayaashiina dab ku shidaya?
Wallahi waa cajaa'ib.
Halkaa degaankiisa inayna Kaahin yucubooliyo gawle laaliyo badaha leelu degayo beledhiige.
Wallahi waa cajaa'ib. Haa hey.
Ma degaankii meeshii degaankiinu doonaya inuu gubo, dadkiina gubo oo uu dabka shida guryihiina, Reeryonis iyo Cumar iyo Salamada ow iyo Musaa Bakarow.
Sax.
Waar Ilaahina ka baqda, Ilaahina ka baqda. Oo ina waa adeerkayo, hadduu cid wax tari lahaa, anigu wax tari lahaa keligay.
Waa run.
Aniga keligaybu wax tari lahaa.
Waa run.
Guulayd Maxamed Kaahinoo suuqa qaadka shaxaada ayuu wax tari lahaa.
Sax.
Ibraahim Kaahinoo bilaa camal oo suuqa Burco bariiska dadka shaxaadu wax tari lahaa. Waxa weeye Siciid Kaahinoo suuqa qaadka kala cararna kabadha qaadku wax tari lahaa.
Sax.
Hadduu cid wax tarayo, walaaladii iyo adeeradii iyo inamadii ubadkiisu wax tari lahaa Maxamed Kaahin.
Waa gartay.
Maxamed Kaahin waa geedtara, waa Habar Jeclay intuu yeelay intuu wasiirka ahaa Ilaahay ma yeelin. Dowladda Muuse Biixi intayna yeeshay Ilaahayna ma yeelin. Waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonisey, Habar Yoonisna waa arkaysano, Hargeysa dhexdeeda xariyaha laga saaray. War dadkani miyayna damiir lahayn?
War Ilaahayna ka baqa, nebigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. War Muuse Biixi qaranka ummadda Somaliland, Habar Jecliya Habar Yoonis, Muuse Biixi cadow leeda. Muuse Biixi ha lala dagaalamo, madaxtooyada ha loogu daato sidii Sri Lanka ama sidii waxa weeye Khadaafi lugtaa la soo jiido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay aan idin saaro.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed wadi salaamay, meel baad joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada. Clipkana sii fogeeya. Waxaan doonaya inaan ka yara faalloodo maanta cod la wareejinayo Mahdi Guuleed. Suldaan Cadde Gude, gudoomiyaha guud ee Beelweynta Garxajis ee afka Beelweynta Garxajis keliya ku hadli kara, oo shalay isaguna shalay bay mise doraad hadal yar yidhi, iyo Muuse Bixi dhibaatada waddanka ku hayo oo haddaan si deg degan kaa looga qaban Somaliland ay sii baaba'ayso. Khalaas, way baaba'day, laakiin aan meel wuxuu gaarsiin doonaa intay leeyihiin sanad bakaasu sii fadhiyaya gaarsiin doonaa meel aan lasoo qaban karaynin. Imka waa la yara qaban karaa xoogayo inta yara Isaaqa iyo Samaroon Siciid kana laisku qaban karaa. Marka haddaan si deg degan kaa looga qaadin sii baaba'ayso. Suldaan Cadde Gudaan ku horeynaya. Suldaan Cadde Guud horta ixtiraam buu igu leeyahay, waa gudoomiyihii guud, waa ninka keliya afka Beelweynta Garxajis ku hadli karaa, waayo dee sudaanka guud waa nin yar, weli titleka looguma wareejin. Hase ahaatee wuxuu yidhi daraad intuu meel ka hadlay, wuxuu yidhi meel ka hadlay war mahayee, Somaliland baan ururinayna.
Wallahi raggeedii ninka.
Marka anigu waan yaa waxaan dala Somalilandna ururinaya waa teedii.
Waa tii wala su'aal.
Somaliland siduu u ururin karaa meesha Muuse Bixi fadhiyo oo Salebangaal fadhiyo oo Inakayn fadhiyo oo Gurumgaram oo dhan fadhido? Sidee buu u ururin karaa? Waa anigoo idhaahda guri nin waalan cagaf gelinayo ayaan gurigii qabqabanaya, gacanta ku qabanaya. Soo ma aha inaan ninkan cagafta wada marka hore ka qabto suuna u dumin, dan wixii hadha aan badbaadiyo. Marka anigoo ixtiraamaya sudaanka guud ee gudoomiyaha guud ee Beelwada Garxajis, guriga duminaya qabo oo sidii lagu qaban lahaa yeel sidee weeyaan? Iska fadhiiso. Maalmihii eeg ilaa 91kii, ilaa 92kii, ilaa 93kii, ilaa 94kii, ilaa 2023 ayay nimankan cagaf wateen alcasti ee Salabangaal iyo Nakaani Muuse Bix oo Somaliland ku duminayeen. Muud baad ku jirta, muudkaagii ku noqo, iska fadhi inta Isaaq toobad keenayo odhanayo war waanu khaldannay, Beelweynta Garxajisa waanu khaldannay, dowladdiinnii baan nidhi dowlad tuur la shaqayn maysaan, iska casilnay, rasaas baan idiin qaadanay, waan idinla dagaalanay, waxaan damacnay inaan isku kiin dhareerino, si walbaan yeelnay, wax walbaan idinka marinay, annagaa fashilanay, waddankiina waan dudubin. Ilaa intuu Isaaq sidaa odhanayo toddobada reer Shexshaxaaq oy soo dhiibayaan, Cadda Gudow hadal kuma bannaana. Daartanna ma qaban kara sida cagaf baa lagu wadaa, cagaftaa ninka wata ilaa ay ka qabtaan reerahani nimankaa cagafta wata oo la sharciyeeyo oo la makaxmadeeyo oo ay dembiyadii ay galeen lasoo qiro, wax la badbaadinaya ma jira. Cadda Gudow ku fadhiisa baan leeyahay. Intaasaan sudaankayga guud, gudoomiyaha guud leeyahay, ku badin maayo, laakiin muurka gala. Waxaa kaloo intaa raacda dhalinyarada Garxajis, Beelweynta Garxajis ee social media ku jirta, iyagana waxaan leeyahay waa nimankii meeshan munaaficaadka ku qabay ee nimcada ku qabay, muur bay ku jiraan, ma hadlayaan, idinkuna iska aamusa. Marka laydinsoo ataago uun idinkuna ataaga, laakiin walaa Dhulbaantaad u jawaabaysaan, walaa Samaroon Siciid baa u jawaabaysaan, walaa cid kale aad raadinaysaan. Muurka gala, meesha tan waa laysku qurinayaan iyagana intaasaan leeyahay. Waxay raaca hadalkii Mahdi Guuleed. Hadal baa jira, waxaa la wareejinaya intii kale, laakiin intii naxwo ahaa ee Muuse Baahane uu ka hadlayey waa laga jaray. Anaa idinka idin daaraya, dhegaysta.
Laga soo bilaabo oo 81kii ahayd, walaa 40kii sannadood waa hadda gabagabaaba joogaanba. Haddii 91kii laga soo bilaabana, hadda 33 sanaa soo dhaafo, 7 sanaa gadaalabaaba haro malaatiyahaasa lagu sii jiraya. Waxay la tahay inaynu horta caadifadda meel iska dhigno oo aan caqliya u fekerno oo aan isweydiino: adiga ka xildhibaan ahaan doorkaagu muxuu yahay, shaqada kuu taalla iyo ayna danaynahayn waar wax iyo doorka aad ku yeelan hadal midhadhal ah ku geli karto. Laakiin had iyo jeer waxa ay cagajidku ka jirtay dhinaca kale oo aad moodidun malaha.
Shaksi ah oo inta xilalka haysa ay eeganayso, ayna danaynahayn waar waxaanay meesha aa u socotaan meel dhammaadkeedu ay ka muuqdo hirdooglimo ahe, xal hala keeno. Dhibaatada markaa jirta waxa weeye Soomaali inteedii kale highway bay saaran tahay, innagana dadka fikirkaa ku dhegan weli wadiiqay saaran yihiin.
Hadalkaa dhegeysta dhuuxa.
Haddii aan lagu dhiirin xal in la keenana, maalinbaa arrimaha aad kolba kacaysaan ayaa uun dhacaya. Aniga waxay ila tahay, waxaan xasuustaa Madaxweyne Farmaajo ayaa habeen aan u imid, wuxuu yiri: "Berrito subax waxaan la ballansanahay oo la qadaynayaa Maxamed Cabdilaahi Omar Oo laba xilo wasiirnimo waa garanaysaan kasoo qabtay Somaliland, Hargeysana bajaajka looga yaqaan.
Bajaaj.
Waxaa soo diray Muuse Biixi. Waxaan ka wada hadlaynaa dee arrimihii wada hadallada oo Muuse uu fadhiyo mana soo diray, ergey ka socdana uu yahay." Waayahay baan idhi, waa wada qadeeyeen. Qadadii kadib 4-tiyo barhkii galabnimo markay tahay ayuu madaxweynuhu ila soo hadlay. Waxaa kaluu wacay oo uu la soo hadlay ra-iisul wasaaraha oo ahaa Xasan Cali Khayre. 5-tii galabnimo ayaanu madaxtooyada ugu nimid. Wuu noo warramay fariimihii uu Muuse soo faray iyo wadahadaladii sida loo geli lahaa iyo sida la isugu imanayo iyo la isugu imanayo iyo cidda kale oo la martiqaadayo iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Muuse Baale.
Intii qadada ay ku wada jireenna telefoon baabay ku xidhiidheen toos ah madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi oo ay arrimaha kaga hadleen. Markaan anigu runtii intaan joogay iyo markaan dib usii raad raacayba, wuu jirtay xadhigga wadahadalka ee telefoonka lagu wada hadlo ee Villa Soomaaliya iyo Hargeysa.
Okay, horta intaa heega way ka jartay, heegaa wareejinaysa moogti, intaa way ka jartay inuu Muuse Bixi Farmaajo u geli jiray. Maalin kalena waxaan ka faalloon doonaa hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, keebaa Somaliland u roonaa iyo sababta Muuse Bixi Farmaajo u ataagi jiray ayaa maalin baan idiin sharaxi doonaa. Okay, horta hadallada aan idiin soo duubo, idiin soo koobo. Hadalka Mahdi Guuleed wuxuu ku saabsanaa, number one, wuxuu sheegay Muuse Baahane inuu isagu raadsan jiray Farmaajo. Number two, inuu hadalkiisu ma garanaysaa, wuxuu ku saabsanaayo kale in Muuse Somaliland ku burburiyey qarsaha ku qabsatee, uuna Muuse Somaliland ka daacadahayno arrimaha uu isaga iyo kan bashaajka ah oomaarkan uu dirtay ay wax walba hoosta ka baalkeyn jireen. Wuxuu kaluu sheegaya, haddaa hadalka dhegaysataan, hadalladii dhegaysataan, wuxuu sheegayaa xildhibaanadu la hadlayo oo uu codkan u duubayo, wuxuu leeyahay: "War hadhow markay xeeriya furadhaal kala dhacaan ayuunbaad ku war helaysaan oo laydinla soo hadlaya, la oranaya waxaasaa jira qabta, waxaasaa jira qabta." Wuxuu yidhi xildhibaanada kale ee Khaatumo kasoo jeeda, meelaha kale kasoo jeeda, Somaliland kasoo jeeda, siyaasiyiintooda ku xidhan yihiin, waa up to date, wax walba waa loo sheega, laakiin idinka iyo Muuse iskuma xidhnidin. Muuse wuxuu sameeyaa qarsaha ku qarsatee, markay xeeriya fadhaalka dhacaan, arrimuhu faraha ka baxaan ayaa laydinla soo hadlaya. Markaasaad idina ana ila soo hadlaysaan ood noo imanaysaan, leedin maxaa halkan wax ka galnaa, wax ka qabanaa, it's too late. Markaa Muuse la hadla buu leeyahay. Wuxuu kaluu sheegaya ictiraaf in Khaatimo la ictiraafay. Muuse waxbuu ku ogaa, waa runtiisa. Anigu maalin horaan 4 cishaan idiin sheegaan idin faji baa ku jira. Horta Harti baa laysku dhufanaya, Puntland iyo Khaatimaa laysku dhufanaya. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse was ogyihin. Waxaa la yidhi Somaliland reer Khaatimo way ka adkaadeen. Mar hadday inaga adkaadeen, inaguna haddaba game ciyaarno, faji walaaqno. Waxaa la doonayaa in la yidhahdo Khaatimo la ictiraafay, waayo Puntland baa ku dhegan Khaatimo iyaguna. Dabeetana marka doorashada la gaaro, madaxweynahoo kale iyo baarlamaanka oo kale iyo in ay Khaatimo tiraahdo annaga xildhibaanada iyada soo dooranayno inoo matalaysa dowladda federaalka, Puntlandna tiraahdo annaga, halkaasaa faji kale laga walaaqaya. Ma fahmaysin? Marka wuxuu sheegay markaa danta laga leeyahay waxay tahay waa labada arrimood: in Puntland iyo Dhulbaanta la isku dhufto iyo maxaabiista 500 ee laga hayo weeyaan ayaa la dhaafsiisanaya. Xasan Sheekh Maxamuud baana uga wakiila. Marka arrinka laga leeyahay waa taa. Dadka shicibka Dhulbaanta cidlay boodayn, waxba ma fahamsanaa. Taas waa taa. Tan kale, Somaliland iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi Somaliland sida ugu dhaqsaha badan leh haddaan looga qaban, iyagu waxay leeyihin isagaa doorasho qaban sanadka bacdi waa hore. Wallaahi bilaahi tullaahi, magac Ilaah baan ku dhaartay, meel aan laga soo qaban doonin ayay Somaliland tegaysa. Sababtu maxay tahay? War waxa ka adkaaday Garaad Jaamac Garaad Cali oo marna Addis Ababa dabamaraya oo Abiy Axmed la hadlaya, mar ogaaskii Gudurbusi la hadlaya, marba xaggan la hadlaya, mar China la hadlaya. Marka waxaa loo baahan yahay ninkan inta meesha laga qaado, China loo tago, lala hadlo Abiy.
Axmed lala hadlo, ugaaskan lala hadlo. Muuse taa ma samayn karo, xaggaa waa ka ardan yihin. Isaga waxa laynkan boliiska iyo Muuse iyana waxay ku maqan yihiin doorashadan siday u fashilin lahaayeen, odayaashan Habar Jeclo siday u fashilin lahaayeen, xisbiga Wadan inaan kursiga laga hor istaagi lahaa. Laakiin kuma maqna Somaliland inay sii jirto.
Wallahi ka tahay, wax kale kuma Waayo dagaalkan iyo wax loo luuyay.
Way kasii jeedaan, tanna ma arkaan. Marka hadalkii waxaan soo gabagabanayaa, sida ugu dhaqsaha badan la Muuse haddaan looga qaban iyadoo doorasha ka hadlaan loo casilin oo meeshaa silicinta loo dhiibo, doorasho degdega loo qaban, Somaliland way kutaysi.
Wallahi
Taa meel ku qabta, waana xaqiiq 100%. Waayo Muuse awowgiina matalan, isna matalan, meel lagu taraynan mu arag. Siduu wax u wadaana waa Somaliland say ku dumaysa. Waana idin salaamay, clipkaana isfogeeya.
Maasha Allah, wallaahi waxaad moodaysaa ninkaasi inuu caloosheeda ka hadlayo, wax kale oo uu u socdaa ma jiro ya.
Yidhaahaa ma jirto. Waxaa jira wax la yidhaha gobollada waqooyi. Waxaan leeyahay wadahadal baa noo socda.
Maasha Allah.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo Somaliland, maamulka Somaliland, wadahadalkaasi
Marka Taiwan oo iyadiiba silcayso, wallaahi baan kugu dhaariyey, nimanka Chinese hortaagay ka war isagoo qaawan oo inamariyo 22 jiraahi oo fooddheeraayo dee jabaahiiri soo eryade ayuu yidhi Chinaan isku qaadaya oo Taiwan baan u yeedhanaya iyo xaafadiisii, nimaan xaafadiisa galaya, seerihiisii iyo seere wiilqayti. Bal ka warrama. Marka waxaan leeyahay ninkani xaqiiquu ka hadlay, xaqiiqa ayuu ka hadlay. Axmed Cumar.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay, aad.
Waa ku salaamay, waanan dhegaysanayey live-kaaga iyo raggii sharafta lahaa ee iga horreeyey ee qaar hadlay iyo qaar aad codkooda soo gelisayba. Markaa way iska kaa salaamayey uun, waxaanan u soo galay uun inaan aniguna fikradeyda ku biiriyo halka Somaliland ku dambaynayso iyo halkaynu taagannahay iyo halka Soomaali guud ahaanteedba question marka lagu saaray iyo halka iskula dambaynayaan. Marka miyaan galaa mise waan su-aal baad i weydiinaysaa?
Gal, Gal, gal.
Marka hore waan idin salaamaya adiga iyo inta ku dhegaysanaysa ee sharafta leba. Dee kolley waynu iska ognahay oo wax lays yidhaahdaa ma hadlin, ma hadhin. Somalilandna way u dhammaatay, waynu iska wada ognay. Ninkii baabi'iyey ee isku diray Isaaq iyo Harti ama Somaliland oo dhan ayaa weli ina hor fadhiya, isaga, ina Biixi, ina Cali Waraabe, ina Kaahin, Saleebaan, wixiiba halkiibay fadhiyaan. Wixii dhacay, dadkii dhintay, Dhulbahantii baaba'ay, Isaaqii baaba'ay, meeshii isla kacday, laba caliisma weydiina, sidii baa lagu ilaaway. Sidaa lagu ilaaway ee looga aamusay ee loo dhaafay ayaa Somalilandna loo ilaawaya. Waayo inta meelaha ka soo hadlaysa ee qaylqaylinaysa ee ka kaca ee war ninkan meesha ka tuuraay, war haddaynu wax qabsanayno aan Somaliland iyo wada hadal siino, intaasay kaga hadhay. Laakiin nimanka mujrimiinta ah ee fadhiya waddankii ee jooga waxa weeyaan nimankaa aan soo sheegay iyo labada guddi ee ugu waaweyn ee Garaxajis iyo Habar Jeclo, labadaa saddexdaa guruub, guruubka Garaxajis, guruubka Habar Jeclo iyo nimankaa kuraasta ku fadhiya meeshaa Somaliland sheeganaysa, saddexdaa guruub baa baabi'iyey, waanay u dhammaatay. Daba la qabtana ma leh, way ina dhaaftay. Waxaana kaga xun Soomaaliya ha ku biirto, ha tagto, laakiin rag wax qabsanaya oo u cadgoynaya ma joogaan. Waa adag tahay, question mark baa saaran. Waayo innaga iyo Harti, Dhulbahante hadday tahay ama Warsangeli hadday tahay iyo nimanka Dir ee Gadabiirsile ee Gurgurale ee Magaadale iyo Isaaq iyo wixii meeshaa Somaliland ka imanayay, dad matelaya ma joogaan weeyaan ama ma imanayaan? Maya weeyaan. Midhmidh waa laga yaabaa laba saddex Soomaaliya jooga oo ay ka mid yihiin prime minister ku-xigeenkii hore ina Guuleed iyo midhmidh sidaasi inay wax is yidhaahdaan cantataba oo la gaadha, laakiin mindida daabkeeda yaa haya? Ina Biixi iyo gruubkiisa weeyaan uu hor ordaayo. Marka halkaana afkaa lagu gashanayaa, aniga oo support garaysan inaynu Soomaaliya ku noqonno, waayo Somaliland waynu noqon weyne. Nimankii inoo yimi ee Harti ee waxaynala qabsan lahaana waynu xumayn oodi ab ka dhow baa la yidhi. Equation haddii aad samayso, equationka waxaa la yidhaahdaa matalan laba waxay la mid tahay laba, la midtaydaasi waxa weeyaan xaggana dadka eegto waa laba, xaggana dadka eegtana waa laba. Waxaan ka wadaataa Isaaq iyo Harti Somaliland iyo nimanka Dir ee ku jira Somaliland waa equationkaasoo kale. Isaaq waa Dir, Dir waa Harti, Harti waa Isaaq, ma kala maarano, oodii ab ka dhow. Markaa one unit baynu ahay. Sababta aan equationkaa u saaraya, one unit baynu ahay. One unitkiina waa adiga iyo maryahaaga aad gashantay. Maanta haddii shaadhkaagu dheerti yahay oo kabahaagu dheerti yihiin, laakiin surwaal nadiifa aad xidhantay oo aanad soo feedhan oo xabaja kugu taallo, dee dad ma hor iman kartid, waana waa lagaaga kacayaa miiska aad makhaayadda fadhiisato. Waxa weeyaan Isaaq waa surwaalkaasoo nadiifa maanta, inkastoo isagiiba ula booco isugu tukubayo. Shaadhkiisii waa ka tegey oo Harti waa ka tegey oo waa dheerti, kabihiisii oo Gadabiirsi ahaa ama timihiisii waa ka tageen, laakiin surwaal buu la Isaaq kelidii wax ma qaban karaa? Maya weeyaan.
May, wallahi may.
Iyaguna inugu soo noqon maayaan, Gadabiirsina kugu soo noqon maayo, Hartina kugu soo noqon maayo.
Waa qodob.
Waxaanay kugu soo noqonaynin xeedhada guntooday og yihiin. Kuma nibca, inama nibca, inama ma garanaysa ayay fogeynayaan, laakiin waxa weeyaan ninkii ina baabi'iyey iyo gruubkiisiibaa meeshii fadhiya.
Wakaa.
Waxaana meeshii yaacaya laba saqajaan oo ah gruub Habar Jeclaa iyo gruub Garaxajisa oo le nabad baanu wadnaa, Somaliland baanu noolaynaynaa, dib baanu wax uga tumaynaa. Waa
Waanu afuufaynaa, bakti la afuufo weli maaragta.
Waa beentood, waa bakti afuuf, mana baktina ma soo noolaanayo.
Waa run.
Inaadeer, markaa waxa weeyaan Somaliland way u imaatay, xaggoona wax la tegi mayno. Iminka waxaan dhegaysanayay clip nin kililka shanaadii uu duubay oo sida loogala wareegay ku saabsan meesha la yidhaahdo Dirir Dhabe ee ay nooga qaadeen nimanka Oromadii.
Haa, waa taagnaa anigu taas.
Taas Oo waxa weeyaan niman Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Waa run.
Markaa Soomaaliya meel walba iyaga isku baabi'inaysa.
Aniga waa taagnaa.
Waxaan intay dhegaysanaye iyo adigaba ku leeyahay, Isaaqna waxa ka sugina, Somalilandna waxa ka sugina, Isaaqna sharafa ka sugina, laakiin ducaystown dabayshaasi meel ay nagaga hadhaba.
Adeero, su'aal baan ku weydiinaya.
Waayo, meel maanta
Adeero, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan doonayaa, waxay ku andacoodaan hadda eeg, inagoo oo criminal ah waxay ku andacoodaan waanu khaldanoo dowlad baanu dhiibnay. Miyaanay dembiilayaal ahayn oo aanu koonfur la tagnay?
Waa dembiilayaal dadka ugu xun, iyagaana isqarxiyey. Kuwii dhintay iyo kuwa maanta jooga wax allaale waxa isdhaamaan ma jirto.
Waa run.
Runtaan kuu sheegayaaye, hadday wadan jacayl noqoto, haddii ay noqoto Soomaali jacayl, haddii ay noqoto wax ururis, nimanka la yidhaahdo Daarood number one-kay Soomaali u galeen. Siyaad Barre markuu joogay hayna laayo, ma jeerteen ha laayo, dad badan ha laayo, laakiin sharafta Soomaaliya wuu hayn jiray, Soomaali wuu isku hayn jiray. Cidda ka soo horjeesata Soomaaliya ama magaca Soomaaliyeed wuu ka soo horjeesan jiray. Dadku way u sinaayeen. Ninkaasina 1986kii markii maskaxdu wax noqdeen, dee askarigu ahaa, Jaamacad weyna ma gelin, laakiin fariid buu ahaa.
Ha, waa run. Waa run.
Maalintaasaa laga hoos qaatay oo daaroodnimo iyo balaayo lagu akhriyey isagoo dhaawaca. 86kii anigu jaamacad baan ku jiray, waxaan joogay Xamar. Wuxuu ahaa, waan ogaa annagoo gaajaysan Annagaan waxba haysanin ayaa, suldaan, haddana aanu sharaf ku lahayn, aanu islahayn meel baa gaaraysan Soomaaliya. Maanaan eegi jirin. Walaa Isaaq baa naloo eegi jiray, walaa Daarood baa naloo eegi jiray, walaa Hawiyaa naloo eegi jiray. Dadka waa la kantarooli jiray, laakiin dee dowlad waxa haysatay militariya. Cajalada aad Imaaraadka u dirayso ama Sacuudiga u dirayso waa la dhegaysan jiray, laakiin taas Isaaqun kumay koobnayn, dadka oo dhan bay ku koobnay. Kuwo Dhulbaahantoo cajalo.